Waaya, soo dhawaada. Waxaan rabaa maar kale maqaal kale oo la yaab leh oo uu qoray TV-ga Jubbaland ayaa rabaa in halkan kugula wadaago, iyo TV Qaranka Soomaaliyeed oo isagana markaasi Raas Kambooni warbixin cajiiba uu kasoo diyaariyey. Marka ugu horeysa waxaan kaa dalbanayaa si dadka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale bulshada mujtamaca kaleba ay u arkaan waxyaabaha maanta ama xifaaltanka culus ee TV-ga dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale TV-ga maamulka Jubbaland kala dhexeeya. Waxaan kaa dalbanaya muuqaalka inaad share gareydo, meel dheer nala gaarsiiso, wixii adiga fikir ahaan ama tusaale ahaan ama aragti ahaan aad ugu biirin lahaydna aad kusoo biirso. Mahadsanidin, soo dhawaada. Maqaalkan waxaa qoray TV-ga maamulka Jubbaland, waxaana u qornaa sida tan: Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaana kasoo horjeestay, ayaa layidhi, afduubka Xasan Sheekh Maxamuud iyo maleeshiyaadkiisa ay rabaan inay ku qabsadaan dadka deegaanka ee degmada Beled Xaawo. Ma rabo inaan qoraalka hore ugu sii dheeraado misena hore usii akhriyo, wax micno weyn uu soo kordhinayan maba lahaba, laakiin waxaan rabaa inaan yaro in yar aan kaa tuso kuna aadan maleeshiyaadka. Marka la yidhaahdo, inta badan ereygan waxaa isticmaali jiray ama markaas isticmaalaba dowladda ama TV-ga afka dowladda ku hadla, loo adeegsado kooxaha AS iyo weliba soo kale Shabaab. Bal maanta way kasoo gudubtay sheekada halkii ay horey u joogtay. Waxa ay taagan tahayba in TV-gii dowladda Soomaaliyeed iyo mujtamaciisa Soomaaliyeedba yacni lagu tilmaamo inay yihiin maleeshiyaad ama dad dalkan iyo dadkanba yacni caqabad weyn ku ah. TV-gan inta badan shaqadan waxaa gabay baan oran karnaa, ama markaasi shaqadan iska lahaa oo welibana meel ugu dhacay oo meeshii la rabay ama stagekii la rabay maanta soo fuula ay ahayd Wasaaradda Isgaarsiinta Soomaaliya, oo inta badan muddooyinka ugu dambeeyba ku howlanayd ama warfaafintaba ahaata hadday doonte in yacni Facebook yaro oo dhalinyaro ah, iska social media ah, ay hawada ay ka saarayday ama markaasi ay ka hortegaysay waxyaabaha khaldan ay baahinayeen. Bal maanta dowladdii oo dhan ayaa lagu tilmaamayaa maleeshiyaad, oo aan naqaano caqabadaha iyo dhibaatada ay markaasi bulshadu ay kala kulmi jireen. Laakiin waxay u muuqataa arrintan xifaaltanka culus ee warbaahineed ee hadda geyiga Soomaalida ee ka jiro saameyn weynna ku yeelan karto jiilka yar ee raba ama hadafka kale mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya mar inuu soo fuulo masraxa siyaasadda Soomaaliya looga arrimiyo. Arrintan ayaana u muuqata in saameyn ku abuuri karto mujtamaca bulshada iyo weliba sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ee kala aragtida doonaan kara. Haddii maanta TV Soomaaliyeed, ma aha TV ajnabi, TV waddan kale laga leeday, waa TV Soomaaliyeed oo warbaahinada Soomaaliya ka mid ah, welibana maamul ah oo weliba state ah, laakiin daabacaya waxyaaba malaf adag ah oo markaasi maanta in dowladda Soomaaliyeed oo indhaha caalamka dhan ay ku haydo ay maanta wax walbaayo ee Soomaaliya lagala xaajiyoodo in lagu tilmaamo maleeshiyaad. Malaha waxaa lagu qiyaasi karaa powerka dowladda ay haysato power ka duwan ayay leeyihiin oo kale, oo indhaha caalamka ayaa iyaguna kusii fidi karo. Sababtoo ah maqaalkan marka la daabacay dad fara badan ayaa comment ka dhiibtay, waa sidaad arki kartiin. Commentiyada oo inta badan laga dhiibanaya ayaa ah kuwa markaasi qalifsan qudhooda, oo inta badan ilaa iyo weliba dhowr ayaa laga bixin. Beled Xaawo ayaa laga shiday birmade Xasan Sheekh Maxamuud waa wonderful. Ilaahay amarkii Beled Xaawo iyo weliba meeshii hee Cabdirashiid Janan inta la joogay. Waxaa kaloo jira guuliyo adi Mandheera ma aha BH, waxyaabo la mid ayaa la daabacay. Taasina saameyn weyn ayay ku abuuri kartaa mujtamaca iyo bulshada Soomaaliyeed. Marka in laga hortagayo waa muhiim, oo welibana sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ay u midaysnaadaan midnimadooda. Taasina waa wadada keliya maanta Soomaaliya ku horumari karto. Adigu maxay kula tahay in dowladdii Soomaaliyeed oo dhan lagu tilmaamo maleeshiya? Mawduucaan rabna kaas waaye.